Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilliga idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn aan xilliga idinku haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan deg dega ku qabtay magaalada Muqdisho. Galfadhigii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya lasoo xiray, iyadoona warbixin looga dhageystay guddiga hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, oo lagu qabtay shir lagu ansixinayo qorshaha 10-ka sano ee soo socda ciidamada booliska ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland oo lagu qabtay kulan looga soo horjeedo in madaxweynaha Maraykanku Israa'iil u aqoonsado caasimadiisa inay tahay magaalada Qudus. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ayaa waxa ay soo dhoweeyeen mid ka mida wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland, kaasi ay u rajeeyeen inuu xilkiisa si wanaagsan u guto. Wafdiga hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Puntland oo gaaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xilli dowladda Maraykanku ay hakisay lacagihii ay siin jidhay ama ugu yaboohi jidhay ciidamada Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya, waxa ay dowladda federaalka ugu baaqeen in ay ku filnaato kharash bixinta ciidamada Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaayeen wararka ugu waaweyn ee xilligan aad ka daawanaysaan TV-ga SBC. U diyaar garoowa warkaasi oo dhammaystiran iyo weliba warar kale, hase haatee qadar xayeysiina dabadeed.